Ummadda khalad iyo sax hadday kala saari weydo waa wareertaa, waxna waa ka hallaabaan. Khaladkii maxaa qabsoomay iyo maxaan qabsoomin oo dhiman in la dhahaa fiican. Xasadnimadana ma fiicno. Ninkii waxqabadkiisa la xasto, ninka ku xiga haddana asagana waxqabadkiisa la xasti. Marka waxay isla noqonaysaa isla tuur iyo ay meelba ku istaagin ay noqonaysaa. Mid way caddahay oo ummadda xukuumadda hadda jirta waxay qabatay wax la muuqda weeye. Maantana ninkii ku wareega oo asaga beddela, beer loo falay iyo jid loo sameeyey iyo adeeg la dhammaystiray iyo howlo sideeda u dhammaystiran buu ku boodiyey. Wax hadda qardo dambe iyo qajajac dambe ma gelayo ninka asaga ahay. Marka ninka kursiga laleh horta marka horeba waa inuu ka mahadnaqo, laakiin inuu yidhaah nabadgelyo ma jirto, haye, wax nabadgelyo oo jirto ma jirto. Meesha la yidhaahdaa meeshii magaalada laga waardiyeynayo lacagaa lagu qaadaa, caqli ma ah. Ilaahay ha laga cabsado. Nin madaxweynenimo raba oo maaragtay inuu sidaa yidhaah ma fiicno. Dalka meesha ugu xumeeday joogtaa mid kale leeyahy ma xuma. Dalka meeshii ugu fiicnaay, Ilaahay ka cabsada, meeshii ugu fiicnaayuu joogaa. Garaawgaas marka waxbuu tarayaa. Waxa muuqda hadda waxaa weeye hebel hebel ha lagu bedela ma ogiyi. Hawsha siday u socoto annagu sidaan u aragno waa si fiican, maxaa yeele dhowr maraan imaadnay. Haddana magaalada markaan nimid waxa ka jira annagoona wax ka ogaanin oo aan ummaddeeda la dardaaramin ma bixin. Waxaan u joognayna waa intaa.
Waxaan u joognay waxaa weeye inaan maaragtay dana lahayn oo aan reero lahayn oo aan dalkii kale ka imaadna noo baahnayn ma aha, laakiin meesha aan imaadnay inaan wax ugu tagno oon caqli iyo maskax ku aadan ugu tagno weeye waxaan u joogno. Sidaa daraaddeed walaalaha mucaaradka ah hadalka ha iska toosiyaana. Bulshada waa toodii, magaalada waa magaaladoodii. Soomaali inay xukumaan ay rabaan, wada qaban maayaana hal nin unbaa madaxweyne noqon, ayadoo meesha hal madaxweyne uun ka soo bixi doono. Adoon madaxweynimada helayni inaad war kaa tagayo kuu duuban kuu soo baxbaxa ma fiicno, waa laga fiican yahay. Si degan oo ay mas-uuliyad ku dheehan tahay wax u raadiyaana. Dowladda shacabka ha u dhimriso, ha u caqli celiso, mucaaradkan saasoo kale ha yeesho oo waajibka ay kolka horeba gudanaysay hore ha usii guduta oo maxay ahayday ayaysan ka daalin. Waxgaradka aadka u qiimaha badan ee jooga Soomaaliya siday ku habboon tahay ha u hadlaano, siday ku habboon tahay ha u hadlaano oo dowlad dhisan oo adeegyadeedii iyo awooddeedii iyo maaragtay dastuurkeedii iyo waxeedii haysato iyo aan dad laba ruux oo loo garayta ma aan ka dhigna dad ahaa jiray yaysan dhihin. Waxa waa dowlad, dowladna dowladaha kale unbay lama tahee. Maaragtay nin meel soo fariisanoo nin hal meel iska socdo lala garaytamaa ma aha. Dadka sidaa qabana ha daayaana, dalkana isku si ha loogu fikiro. Dadka waxgaradka ah qaar ka mid ah dalka Soomaaliya ay leedahay isku si ha ugu fikiro, gobol iyo degmo iyo caasimadda maaragtay intaba. Odayaasha reer Muqdisho daardaaran yaraan fariyo, waxaan dhihi: niman yahow, dalka adinkaa, caasimadda adinkaa oo ah haddii la yidhaahdo ugaasyo, wabarro, garaadyo, imaamyo, malaaqyo, intaba adinkaa u ah. Wax badanna waa garanaysiin, wax badanna waad u soo joogteen. Waxna markay hallaabinaa maaragtay la qabtaa oo maaragtay loo caqli celiyaa ee wixii hadda taaganayay bi'in, wax ka xunayaana lagu bedelin. Intaasaan aniga maaragtay hadalkayga kusoo koobayaa.